Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqow, kuwa Isaaqo waxaan arkayay Gadabuursiyow baxale. Waxaan ku idhi niyo majin baan nahay, xaggeen u baxnaa? Majin idinku jiraan noo faryaro ka bix, bidix ka bax baad na leedihi. Kuwan Gadabuursigiina waxay kuleeyihiin Isaaqow baxa. Isaaqu majin kugu jiraa marka halkuu ka baxay? Halkuu ka baxaya Somaliland maade? Horta niyow, marka aad halkan joogtaan eed Gadabuursi tihiin, wasiirka iyo ciddan laga sheekeynaya, ciddan masiirkaaga ka hadlaysa iyo ciddan gobolkaaga soo dhex galaysa waxay ku timiday system iyo nidaam aad ka mid tahay adigu ood qayb ka tahay. Shalay buu joogay ninka la idhaha Maxamed Cali Aw Cabdi Ceerigaabo iyo dhulkaasi uu nabadayn iyo hubka dhigis ku jiray. Nin Gadabuursiyuu ahaa. Idinku markaa istooganina eg idinkiibaa iminka waxaad inan yar oo hadlay iyo inan yar oo wasiira oo xukuumad soo dirsatay, haddii aad mataqaanaa victim u noqotaan ood mataqaanaa idinkoo dhani aad wixiinii aad uga tanaasushaan, ceeb bay idinku tahay. Siyaasad baa meesha la ciyaaraya. Siyaasadda la ciyaaraya Cabdirasaaq baa idiin sharaxay. Siyaasadda la ciyaarayo Ismaaciil Cumar Geelle laba jeer ha isku kaaya qaawinin qolo lahayd waxay ula jeedeen seediwaa beer niman uu gacal ay yihiin Ismaaciil Cumar Geelle oo la shaqaynaya oo lacagtii iyo ganacsigii iyo mataqaanaa hawshoodu Jabuuti u badan tahay oo hawlo ka wada ayaa meeshan jira. Nimankaasi haddaynaan iska fahmaynin, dee iyagaaba Somaliland idinka eryanaya. Markaa iyaga dartood baad iyagaabaad victim u tihiinba. Nimanka idinla hadlay ee aad naleedihiin iminka nimankaasaa ka baxana yidhi annagu reer baan nahay, kuwa halka ka hadlaya qaar ka mid a reer baan nahay bay kuleeyihin. Haddaad u fiirsatana reerka ay yihiin waa reerka Somaliland, waa reerka Somaliland, waa reer dee inaad muurka inaad muurka gal dee, haye, muurka gal dee.
War iyaguna waa reer, innaguna reer baan nahay. Waxaad sheegaysaa maxay? Af reereed buu kugula hadlaya, adna af reereed baad kula hadlaysaa.
Anu kama hadlayo shakhsiyadayda, kama hadlayo. Eeg, anu shakhsiyadayda reer baan ahay, Gadabuursi baan ahay, gobolka Awdal baan deganahay, Somaliland baan ka mid ahay. Somaliland miyaan is haynaa? Maya, isma hayno. Haddaanu is haynana waxaanu isku haynaa saami iyo awood qaybsi baan isku haynaa. Taasina waa arrin gaar ah. Haddii laakiin la yidhaahdo dagaalka maanta jira muxuu ku saabsan yahay, waa reer kula dagaalamayo oo ku soo duulay. Reerkaasi siyaasad kasta oo uu isticmaalayo waa inaad la isticmaashaa. Siyaasadda uu isticmaalayo iyo kaartooyinka uu isticmaalayo haddaanad garanayn oo markuu kuu xoqdaba aad ooyeysood leedahay wallaahi Somaliland waa inaan ka baxnaa, wallaahi bilaahi tallaahi sidanayna yeeleen, wallaahi bilaahi saaqan sidan, wallaahi inaad muurka gal dee inaad eerso.
War Soomaaliya intaad sheegaysaa, Diiriyow, Diiriyow, ina yar baa tahay, waa reer. Soomaaliya intaad sheegaysaa waa reer, waa reer, waa reer. Soomaaliya intaad sheegaysaa waa reer.
War inaadeer muurka gal, haay, muurka gal, muurka gal inaad waa reer, waa reer, waa reer.
Boqor u kaadi, diiraa dhamaystee, boqor u kaadi. Muurka gal. Ha dhamaysto, ha dhamaysto, dhamaysto, dhamaysto.
Afar xildhibaan baa kuu fadhiya golaha baarlamaanka. Kuwaas maanay reer ahayn? Ma ka baxeen reernimada? Madaxweyne ku-xigeen baa kuu fadhiya. Ma reerka may ka baxeen kuwaas? Waxyaabo caqliga aan gelaynin bini'aadanka ugu sheekaynina. Meesha siyaasadda haddaydaan siyaasadda fahmayna, annagana dhegaysta dee oo iska daaya hadalkan doqonnimada iyo dhatacda ee halkan aad ka yuusaysaan. Rag iyo dumar lama kala garto. Yuus waa wallaahi bilaahi sidanaa nala yeelay. Macalaacalkaad ka heshaan horta. War meeshan rag baa ishaya. Raggu markay ishayaanna meel kastaa lagaaga soo wareegi, xiniyaha lagu qaban adoon waxba samaynayn oo adeerkaa uu shaqaale daacada Somaliland u yahay oo uu ka shaqeeyo, isagu kuu soo hogaaminayo, isagu wasiirka kuu keenayo. Markaad halkan been iiga sheegto anigeeda tiraahdo wallaahi annagu reer baan nahay, dee reer waa tahay, yes, reernimadaada fuul, soo abaabul dadka, hubee furinta keen, reernimadu taa ha ku filnaato. Siyaasadda laakiin reernimadaadu ma jaangoynaysee. Siyaasadda dad baa inoogu jira, inoogu dhex jira. Haddii aynu dhaliilayno iyaga dhaliil aynu hayno waa gaar. Xildhibaanadeennu way gaabinayaan, wasiiradeennu way gaabinayaan, madaxweyne ku-xigeenku wuu gaabinayaa, yes, waan odhan karnaa. Laakiin been baan halkan ka sheekaynaynaayo reer baan ka waa reerku siduu ku yimid dee dhulkaaga, dee gurigaagu siduu ku yimid dee gurigaagu ma dayacan buu ahaa? Dayacan albaabadu furan yihiin buu ahaa miyaa? Muftadaad kala haysay markuu reerku iska imanayay dhulkaaga uu adeeganayay. So system iyo nidaam iyo dowladnimo aad ku jirto ood ka mid tahay kuma iman kaa kula dagaalan. Haddii kale waxaagu caqli caqligal maaha.
Dee doqon adi doqonnima ku hayso ka odha Diiriyow, adi doqonnima ku hayso.
Dee inaadeer hay muurka ii gal dee inaadeer inaad muurka hay hay muurka ii gal inaadeer adaa fariide, adaa fariide
Doqonnimaduna daawo male inaad daawo male, daawo male doqonnimadu. Ah, doqonnimadu daawo male. Ah, doqonnimadu daawo male, wallahi daawo male.
Dee boqoroo qolka ixtiraam haddii lagama dhex gelin hadalka ogda.
Ah.
Muurka ii gal adaa fariide. Warniyo waynu ognahay siyaasaddan maanta socota inuu Siciid iyo ganacsatada Habar Awal ee Jabuuti joogta lacagta ay soo qaadeen, iyo Cabdalla Sandheere qaabka uu u shaqaynayo iyo salaadiintan hadlaya iyo dhammaan waynu ognahay. Innagu isku reer galbeed baynu nahay.
Maalinkii dhoweyd ee meyd baana garab maray ay lahaayeen baana sheekadani ay xoog u bilaabantay, xoogaysatay. Meyd baana garab maray, waad xasuusataan. Meyd baa xaggan iyo xagganba naga maray. Eeg, meyd ayaa xaggan iyo xagganba naga maray baa la lahaa, annagaa qabanayna la lahaa. Ragga maalintaa halkaa lagu laayay dee Ismaaciil Cumar.
Waar baan hadalnaa oo ka go'e. Waxa weeye siyaasadda hadduu siyaasadda iyo Jabuuti maan hadlaa, Suldaan Cabdirasaaqow.
Dee maysaa dhameeyey buu kaa soo galay dal markuu ka soo bixi maad uga bixin. Waa ma soconaa, soo dhow adiguna ku soco waaya cuslaadna bal waaya 3 mid baan kugu xidhi.
Ah, maya, anugu yar umaan odhanaya, hadalka badan maayo, waan uga bixiyey. Waxa weeye Gadabursi maxaa u dana weye meeshan hadday noqoto nin walba siduu doono u hadlaya. Ninka Gadabursi maxaa diidaya isaga laftiisu siduu doono inuu u hadlo? Eg, waa ninka Isaaqa waa kan lamaad aragtay dagaaltami maysiin dhulka annagaa leh. Maxaa u diidaya boqorkoo kale inuu isna saa u hadlo? Muna Somalilander hayn ku yeeli mayna hadduu idhaaho xeerka kan u diidaya ee kan kalena u yeelaya ee uu diiraya ku leeyahay siyaasadda garan maysin. Siyaasadda haddii dhulkan hadday dowladi ka jirto amba nidaam fiicani ka jiro, dee sidan umay hadlin. Eg, markaa ninka Gadabuursi sidooda hadduu hadlo u jawaabo, maya u jawaabin, siyaasadda garan maysid baa la leeyahay. War waxaasi waxa ka soconaysa maaha. Waxa weeye ninka Gadabuursina danihiisuu ka hadlay, ninkan Isaaqna danihiisuu ka hadlaya. Waxa weeye maanta anaku sidee baanu aragnaa weye? Haddaanu danahayga ka weyno, de meesha dhulkayagaanu qabsanana, cashuurteedana waanu qabsan. Sidan lagu joogana lagu wala joogi maayo. Laakiinse siyaasaddan anuu fahmayaa, hebel ma fahmayo. Dee taasi waa addoonsi baa la ydhaha oo nin dana kale oo beeshan Isaaqa dana kale uma markaa la qaadaya. Laakiinse nin aana dana ka lahayni meeshan lama qaadayo. Waxa weeye gobolkan Awdal waa gobol Gadabursi weeye. Jabuuti baanu lahaynoo gacanteeda ka baxday. Gacantayaduna waxay uga baxday intaanu Soomaalinimo eeganay iyo Soomaalinimo qadhmuunkeegaanu eeganay ayay gacanteedu kaga baxdo. Faransiiskii la hoos galay ilaamaa maantana gacanteeda way ka baxday. Laakiinse maanta siday gacantayeeda dhulkayagana ugu jiri lahaa oonu Isaaqna wax kula xisaabtami lahayn, dee ceeb maha. Kaa futada qoyna Isaaqa waxba aniga ii sheegi maayo. De cusleeyaa la idhaa adeer, dhul baa naga dhexeeya. Eg, dhul baa naga dhexeeya, nabadgelyaan wala samaysanay, waa arrin labadaydu baan ku tashanay wey. Hadduu rogo waa rogaya, hadduu rogi waayo uu nabadgelyo ku joogo oo maad aragtay dhulkiisa joogaan, dhulkaygaan joogo, dee sidaasaan ku wala joogaynaa. Laakiinse ninka loo cagajuglaynayaa waa ayadeed, waa aya weye, waa aya weye. Ta la isweydiinaya waa kee weye? Dee aniga maha, anigoo cusleeyaa maahayn, taasi noqon maysa adeer. Waxa weeye reerkan Habara war laydhahaa hubkii xalay toole ka dhacayey ayay meeshan ka yaabeen. Gadabuursuu kugu soo socdaa weeye, waananu ku soo soconnaa meeshani. Waxa weeye amba dadku way wala noolaanayaan, amba waxa weeye waa lagu kala dhaqaaqayaa. Taasaa lasii ogyahay. Tani siyaasad maaha. Ah, waa waxa weeye waa wax lasii ogyahay weye. Markaa ninka wasiirkii suldaankee bartaa ka hadlay, waxaanu leenahay suldaanada Boorama joogaa laftooduna a ka hadlaan. Intaasumaan odhanayaa. Waxaani siyaasad maaha, waa dana weeye. Nin walba danihiisu ka shaqeynaya, ninka Gadabuursina danihiisa, ninka Isaaqna wuxuu danihiisa ku arkayo umu ka hadlayaa. Siduu uga hadlay uman ana uga hadlayaa weye. Waa intaa weye, waa intaa.
Saacadda kaa dhamaatay, ma soconaa, soo dhow.
Aada weyn war sultan, waa ku salaamaya saaxiib haddii dhalinyarta meesha saaran. Horta dee Gadabursi weli waa isdhex fadhiyaaba. Wixii la sheegaba hadduu mid howlgalay istiigadii wataba waxyaabaad ku nacaysaba qolalkaba qof baa hadli, mid qarankii taageersan baa masaxayaba hadalkiisa oo isagu joogo un bulshadan hoosta fadhiya inuu ka dhaadhiciyo inay Samaroku weli ee sanam taageersan yihiin. Waxyaabahaasoo kale waa khalad, ha laynaga ilaaliyo namada yaryar ee misleerinka wada. Waxa soo hadhay dee Isaaq waa cadaystaba. Isaaq inagu minuu kala jecel lahay waa Habar Awal, waa Garxajis, balaa balaa. No, Isaaq waa Isaaq. Nimankan hadlayna waa niman Isaaqa dhammaantood. Waxa ay qabaan bay kuu sheegeen. Oo mid baaba dhegeysanaya imika laygu yiri waa Habar Awal.
Waa carruurtii Netanyahu kulahaaba xabajoojinta Gadabursi ba jabiyey. Ciro muxuu xidhi waayey baa imanaysa soma? Dee Ciro nin Isaaqa ma xidhi karaba. Adu maanta dad madaxweynihii tahay Awdal State, nin maxaadacsoo wax ka hadlay ma xidhayso, waa inaad arka. Nin Jibriil Yoonis soo hadlay ma xidhayso. Taa waa inaad ogaataa. Saylac bay noqotay ee lagu hayaa. Isaaqow, 100 milyan oo Etoobiyaan adaa kula dagaalamay oo Axmed Guri birta kaas adduunkoo tobana, annagoo intan ka yar, annagoo intan ka Itaaliya baanu Saylac Etoobiyaan ka ceshanay. Halkaad adigu Ingiriiska aad lahayd Ingiriis dhalado waa halkee kaa dhunkadaa eed Berbere tunka ku sitay. Waa taariikhdii adag loo joojin maayo. Anagoo dad Somaliland Gadabursi hadday yihiinba, Somaliland shalay bay dhalatay, Saylacna weligeedba waa jirtay. Soomaali weyn baa la wada ahaa. Maanta maamulaha samayso annagu Somaliland xitaa ku aaminsan waa inay aaminaan. War Somaliland dhul kumaad bedelan, waa maamul la dhisay. Maamulka hadda reero badan baa iskugu tegay, laakiin dhulkaagu ma aha dhul ay Somaliland ku noqotay. Wiilka Gadabursi oo ku odhanaya dagaal baa socda haddana qarankaa la leefaya waa khalad. Jabhadaha Gadabursi unbaa ammaan mudan. Waxaan kale ciidan iyo qaran iyo huuhaa waa afar marqaasano Hargeysa ka yimid. Shalay markaad Gooja Cadde ku dagaalamaysay waxaa lagu lahaa Muusow ciidanka fasax. Xitaa bahdilaadda waxa ugu filan kuwa Gadabursiya miidiyaha ummadda Soomaaliyeed ka caayay oo qarankii Muuse difaacayo lahaa qarankaa lagu soo duulay. Iyagiiba maanta afka juuqdu qaba. Saylac baa dagaalamaya, qof sidaa ku hadlaya arkimaysa. Kooga hadlayna wuxuu ku leeyahay Saylac haa Jabuuti baa iskale. Innagana waxaa la rabaa maalinta aynu Ceergaabo lagu dagaalamo in Gadabursiga Boorama ay dhahaan Ceergaabo harti baa laga soo baxa. Waa tilka bintilka maalinta ile way imanuun, weligeed dagaal dhici maayo, maalin bay dhammaanay. Waxa lagu dagaalamay Ceergaabo waa inay Sudaanada Gadabursiga Boorama joogi dhahaan war uga soo baxa dhulka hartibaa leh. Maalinta aduu la sug wiil habara walo Ismaaciil Bergele iska dhaadhicinaya oo le islaanteedadii buu qabaa oo TV-ga ka hadlay u jaaka qorigaaga sido Ciisaan qaaqaawane masaakiinta ee Saylac ku riyoonaya oon birta kaasa. Wax Somaliland la yidhaha ma taqaanin. Saylac iyo Gadabursinimada fur. Mid kalena waa in loo diraa fariin dhalinyarta Gadabursiya ciidamada madaniga, qof dambe oo calanka Somaliland inay keena sujuudda ka toogta. Waaba khalad. Calan Somaliland wax la idhaaho inigoo jabaadoo dhulka inay difaacanaya ma qaadan kartaan. Kuwii shalay nagu sawirayay Booramay dhex joogaan. Qofka kuu keena isaga toogo, jannada ku galaysaa. Waayo qoriga ma Somaliland baa ku siisay? Waa maya. Xabadda dhacaysa ma Somaliland baa ku siisay? No. Gadabursi baa ku siiyey oo reerahaaga u dagaalamaysa. Waad arkaysa nimadii ilka casaa adoo dhimanaya ku lahaayeen Axmed Weli baa miisiga tumaya. Yacni waxba nagama gelin Gadabursiga dagaalamaya wey. Kaas haddaad calankiisa soo qaadatood qaran u taqaano waa faataabakh iyo beenaale. Waxa soo haray TikTok. Horta TikTokga Gadabursiga Somaliland taageero waa laba midood. Mid yaroo laangaaba oo afar qofa oo Gadabursiga cuqdad u qaba oo aaminsan Gadabursigan maxay kaaga bateen oo ilaahayba dabargooyeyba waa ku xiijiniba, iyo mid islaan single mother oo Isaaqa qaba. Labadan ba isku soo haray, mid laangaaba, mid gabadh yaroo Isaaqa qaba oo kule Cigaal baa waxaan yidhi oo waxaa un waxbaad ka qaadiba cabsi cabsiba. War waxaan halkee laguga haystay iyo gumaysanay? Ma Gadabursi baa gumaystay? Sababtana ay qaranka u taageeraya waa ahay nimankaana iska qabta Gadabursiyow. Anigu waxaan horta dagaalku waa bilaabay Rabadaanta xitaa laislama gaadhayo sawaagta. Haddaad aragtaan habro wala hadlaysaa waa Ciisaa birta laga aslay. Wax fahma Isaaq haddii hadlayaad aragtaan miidiyaha, Ciisay baynu birta ka asalnay maanta. Maalinta Jabuuti dhaawaca iyo meydku gaadho baa la soo wacaa Isaaq, lagu dhaha Samano soo caay. Facebooka gal imika caawa innagayna wada caayayaan. Maxaa sababay? Dee kuwii bangiyadu hayay baynu birta ka asalnay. Mid kasta waxa lagu leeyahay haddaad soo caayi weydo Samaroon, bangiga yare Jabuuti ku yaala waan kaa xidhayna. Marka Isaaqu bangigu way difaacayaan iyo koontooyinka ay ku leeyihiin Jabuuti. Khudbaddii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudahana dee Ciro la qabaa.
Ciro waa kii buugga ogolaadayba ee 3 isho Booramo la islaynayo TV ka daawanaya. Wasiir hadduu wax ku hadlo, Ciro waa la qabaa, hadduu la qabin xilku ka qaadaa. Taafaa kuwii naxiijiye qaranka taageerayana, dee caruurtii Netanyahu waa kaa qaranka. Ogaada, maanta waa la soo gaadhay. Maanta dhammaantiin Gadabuursi baynu wadanaa. Beritoole Ilaahay baa sheegi, garan mayno. Qaar ka mid a calanka soo qaadan oo kodhan qarankii Somaliland muqadasa. Marka hawlahanba laga
Aktuu shay sagdi sakaat. War waxaan dee iska daaya Gadabuurs hore u socda markaa.
Buu dawo iga dhigtaa.
Cuslaayo, iida, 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 iida.
Suldaan war Suldaan Cabdirasaaq. Armay noo kaadi dee, waan saarnayn meesha.
Waryaa Diriyo, iida Laba kelimo, laba kelimo aan odhanay dee, maanta oo dhan baad hadlasay. Iida adeer, iida. Salaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiinba, salaan sharaf badan. Idinkii intayna dhegeysanaysaba.
Haye, Somaliland baan la dagaalanaa baad odhan adna.
2 minidun baan odhan anu, waan hadalka waan soo dhigayaaba adeer, waan soo dhigaya.
Hay Somaliland baan la dagaalamaynaa unbaad odhan, soo maha?
War waxaan doonaa idhahdo, waxaan waxaan doonaa
Diiriya muur ka galte. Diiriya muur ka gal. Reer baate, reer Gadabuursaate, Somaliland naga wasne muur ka gal.
Been baan dhegaysanaa maanta oo dhan.
Ah, muuriga gal.
Ma been baynu dhegaysanaa?
Dee been maa, waa real, waa true history de.
Maxaa reala? Maxaa reala? Ma TikTok baad ka dagaalamaysaan abini?
Maya, reer maanad hayn, reer ma tahay.
Waa soo digaan fiiriya, way ka bixi lahayn inuu daabadiyo.
Diiriyo, haddaad reer jeceshahay waad u tegi kartaa.
Ha inaan wax
Hargeysaa tegi kartaa, Burcaa tegi kartaa, waana jecelahay.
alla waxa ka hadlaya dadka lama garanayo.
Waba dhegayso, waana jecelahaad odhan kartaa.
Dadka ixtiraam reer baan, dadka ixtiraam Diiriye, reer baate.
Somaliland baan la dagaalamaynaa bas keliya.
Hadalka noo daa, hadalka noo daa, hadalka noo daa.
Waa Somaliland abarsala maa noqon, dadka hadalka u daa. Diiriye, reer baate, reer Gadabuursaale, reer ma tid.
Hadalka noo daa. Ha, war waxa weeyaan
Maxaad la xarigaysaa?
Ma nihin reer, ma nihin.
waxa weeyaan
Somaliland baynu nahay, reer ma nihin.
War haddaad
Dee aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, waa fikirkaaga, murgal shaysag baa te waad shaqaystay.
Fikirkayga maaha, waa Gadabuursi oo dhan, Gadabuursi oo dhan baa Somaliland.
Waryaa, Somaliland reer baad ka tahay, reer Gadabuursadaa.
Waryaadeen, war inamadiina yar tashwiishka iga daaya dee, aan hadle. War waxa weeyaan
Bal hadal bal hadal waa yahay, bal been ku hadal adiguna.
Ha, waxa weeyaan Horta muhiimaddu waxa weeyaan in adeer, annagu qoomiyad baan nahay Godabuursi la yidhaahdo, dhul iyo bad iyo dadba leh.
Maxaa been iswada daba ordaysa?
Dad loo hanjabo oo la yidhaahdo haddaad inanka yagii yeeli weydeen, dagaal baan nigu soo qaadaya, ma nihin annagu. Iminka wuxuu ku leeyahay kan dhifiqaad wasiirka aad leedihiin ayaa diideen buu ku leeyahay. Kanii suldaankii uu hadlaya muugta uu ku leeyahay hadalkiisii baa diideen. Waa reer. Idinkuna kolkaasaad qaranka, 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 reer baad qaranka u taqaanaan. War waxaan ugu waa reer, reer inaguna reer baan nahay. Annagu dantayada waxaan hayn kama shaqaynana. Haddaanu reer qoomiyadda Gadabursinahay, dantayadaa ka shaqaynanaa. Dantayaduna waxa weeyaan dhulkayaga iyo badahayaga iyo taariikhdayada iyo mustaqbalkayaga intaba inaynu ilaashano weeyaan. Cidna taa u daba fadhiisan mayno. Waxa weeyaan war ninka kulahow reerbaa dowladda ninka kulahowna waa beentaa. Diiriyiyo haddaad jeceshiin reerkaad jeceshahay waa loo tagaa, gabadh baa laga guursadaa, dhulkoodaa la tagaa, waa loo sacabeeya. Haddii kalena tolkaaba dhinac laga raaca. Waxa weeyaan marka muhiimaddu waxa weeyaan waar dufaacaasaa lagu jirayaa, Ciise damiciisaasaa la beeninayaa. Waxa weeyaan ciidamada madanigiina iyagu dowlad ha noqdaan, ha qaataan cashuurta. Meel kasta oy joogaan cashuurta ha ka qaataan, low iyo cadda ha ka qaataan, ha ka qaataan, xagganka dushana ha ka qaataan, meel kastaba cashuurta ha ka qaataan. Soo maad garan? Waar waxa weeyaan Isaaq maalintuu yidhaa dowlad baan wada leenahayn heshiino, ayaanu wax wada yeelanana hadduu wax wada yeelasho ogol yahay. Laakiin suldaan baa hadlayo, wuxuu ku leeyahay waa laga soo horjeedaa Somaliland. Somaliland waa ayo? Sawtan maaha suldaanadu hadlayaan ee aan lahayn kala dambayn iyo xuduud ilaalin iyo midna aan lahayn, soo maaha? Soo maaha taasi? Soo maaha? Dee taasi waan diidnay, tu reeraysan waan diidnay. Annaguna reer baan nahay. Beesha dhexana waa reer. Waxa weeyaan reer walibana dantiisu ka shaqaynaya. War maalintay halkaa jabhadooyinka samaysanayeen ee galbeed joogeen kamaanaan hadal, maanaan odhan war maxaad u samaysatee jabhadahan, maxaad dhulkiina u difaacanaysaan, midna maanaan odhan. War maxaa maanta annagu marka dhulkayagii lasoo damcay maxaa keenay doqonnimada, maxaa keenay ee naloogu dul wareegeysanaya? Ee kolba kolna suldaan baan ahay uu leeyahay, wixii ka hor yimaada uu leeyahay, marna uu oday kala hadlayo, marba midi hadlaya. Maxay tahay? Maxay tahay? War waxa weeyaan beesha dhexe waa reer, qoomiyadda Gadabuursina waa reer. Soo maad garan?
Wax mabda'a ka dhexeeyaana waxa weeyaan wax wada lahaansha hadday ku heshiiyaanba, wax wada lahaanshihiina hadduu heerkaa marayo, waar waxa weeyaan awrtooda ha rartaan niyo beesha dhexe. Ha dhaafaan gobolkeena, ha ka baxaan. War ninka maanta u salsalaaxayo waa kule wax kale raadinayo, aday kuu taalaaniyo, aday kuu taala adiga doqonnimada. Ninkii reer jecelowna U tag niyo.
Arjin maahe, arjin maahe. Muudka gal haddaba.
U tag niyo, adu diiriyow u tag.
Abaxaan Abaxaan.
Hargeysiyo Burco tag, Hargeysiyo Burco tag, shacabka ka tag.
Boqorka muudka ka daba
Inaan
Naga dhex baxniyo ha.
Inaan muudka gal waay.
Doqonnimada naga daa niyo, doqonnimada naga daa. Ha.
Hay, waad mahadsan tahay.
Ma soconaa, soo dhawow, soo dhawow, ku soco.
Wareedhe. Horta.